Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel aad ku sugantihiinba Rabbiga haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan ee muhiimka ah. Anigoo baraha bulshada iskaga dhex jira, hadday noqoto Facebooka iyo YouTube-ka, ayaa waxaan arkay, maadaama aan mararka qaarkood fiirfiiriyo bulshadeeda waxyaalaha kusoo kordhay, ilaa anigu culum ama macluumaad guud ahaana ayaa inta badan soo gudbiya, ama diin ama adduunyo ama isfahna ku saabsanaato. Hase ahaatee mararka qaarkood waxaan isku dayaa in aan bal fiiriyo waxyaalaha kusoo cusboonaaday bulshadayda. Anoo baraha bulshada sidaasi u dhex wareegaya, waxaan arkay arrimo aada iyo aada u kacsan oo dadku ka waramayaan oo qoys Soomaaliyeed ku saabsan oo kala tegay. Qaarna negative uga hadlayaan, qaar positive uga hadlayaan, qaar si xun yacni uga hadlayaan, qaarna laga yaabaa inay taxliil ama fasiraad iyo falanqeyn isku dayaan. Dadkaasi laga waramayo waa qoys Soomaaliyeed oo caana. Maadaama caan yahay, caannimadu mararka qaarkood ibtili qofka u sababtaa iyo waxyaala aan la mahadin, yacni aada uma yani dhibaato u keentaa. Leanna qofku markuu caan yahay, horta shar hadduu qofku caan ku yahay waa la yaqaanaa, waa la karta, waa la faham. Lakin markuu qofku wanaag iyo magac suuban iyo sharaf iyo ixtiraam yani dadka ku dhex yeesho oo caan ku noqdo, waxaa laga yaabaa dad badan oo xaasidinaya, dad badan in ay yani furka kor u tuuraan oo qofkaasi isku dayaan inay horumarkiisa istaajiyaan ama ugu yaraan ay suurad xumeeyaan. Way dhici kartaa. Nabiyullahi Maxamed baa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, dad jaahiliina, dad isdilaya, dad isdulmiya, dad cawaana, dad qabyaalad ku nool, dad noocaasa kasoo dhex baxay. Kadibna wanaagga iyo walaalnimada iyo khayrka ayuu caan uga noqday, kadibna waa xasteen. Taariikhdaasna waa garanaysaan. Marka qoyskan Soomaaliyeed caanka waa haweeney dhinaca riwaayadaha iyo jilinta iyo ka qoslinta caanku ah, la yiraahdo Nimco, kuna magac dheer Joker, iyo nin fanaan oo asna magaciisa la yiraahdo Faysal oo ayada ay qabay. Laba magaalo ay ku noolaayeen ama laba wadan bay ku kala noolaayeen ama kala fogaayeen, sanaday isqabeen ama muddo isqabeen. Kadib waxaa soo baxday khilaaf ayay sheegaan dadka qaarkood, leanna qofku markuu caan yahay wax badan baa laga hadalhaynaya, dadku waa danaynaya. Qof yacni si wanaagsan arrinta ujeedka ay ka tahay oo raba inuu qoyskaas waxa ku dhacayo ka xumaanayo, inuu macluumo rasmina ogaadana doonaya, iyo qof asagaba yani si wax ka yihiin oo weysadu ka jaban tahay oo si kale wax u fiirinaya. Siday doontaba ha noqotee, dad badan baa ku mashquulay, dad badan baa wax ka sheegay, waxyaalo badan baa laga soo tabiyey, waa la taxliilinayaa sababta ay isku fureen, sababta ay u kala tageen. Yacni dabcan hadday xaqiiqo tahay oo ay jirto weeye inay kala tageen. Anugu waxa barahan inta badan yaaca ma rumaysto. Hase haatee anugu waxaan dhageystay haweeneydaas Soomaaliyeed oo iyadu ka waramaysa qadiyadaasna soo hadal qaaday, waraysi lala yeeshay iyo asagoo si gooniya uga hadlay oo ammaanayay. Siday doontaba ha noqotay, haddayba jirtaba kasoo qaad, yacni waa kala tageen, yacni sababtay u kala tageen baa la isweydiinay. Sababtay u kala tageen waa maxay? Qaara waxay ku tacliilinayaan ayadaa ka dambeysay, tuhun ayada galay waay. Qaara waxay leeyihiin asaga tuhun galay waay. Yacni qaarba sibay u fiirinayaan. Hase ahaatee anigu waxaan rabaa inaan dadka wax u sheego, dadka bulshada nooc kasta yihiin, kuwa la daawado oo la dhegeysto iyo kuwa wax dhegeysto oo shacaba, warbaahinta shacabkana ku xiran baraha bulshada, ayaan rabaa inaan arrin u sheego, gaar ahaan qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ama qoyska ha kala tago ama ha wada joogo, ayaan rabaa tala yar inaan siiyo. Midda koowaad, horta dadku markay isguursanayaan waxay isku guursadaan waxa weeye waa kelmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kelmadda Ilaahay haddii lagu heshiin waayo oo xuquuqdeeda laga soo bixi waayena, kelmadda Ilaahay baa lagu kala tagaa. Sida guurkuubuu bannaan yahay, furninkuna bannaan yahay, ceeb ma ahan. Laakiin in ceeb halkaa laga raadiyo oo yacni lagu fasiro ama la dul saaro haweeneydaasa sabab u ahayd ayaa anigu kasoo horjeeda. Anigu inta badan barnaamijka markuu xiriir la yeesho qoys iyo haweeney, yacni waa arrimaha aan daneeyo. Dadka hadday khalad ka galayaan aan khaladkooda u sheego, hadday si saxan uga hadlayaan oo si saxan arrintu u dhacaysana sida saxda aan u sheego. Mar walba talada iyo tusaaleynta ayaa laysku leeyahay. Haddayba haweeney meesha soo gasoo, dee sharafteena laga yaabo dadka qaarkood inay ku tuntaan, khaladkay doonta iyadoo ha samayso, wixii doonaa u qarsoonaaday, qofku Ilaahay baa xisaabinaya. Laakiin waxaa la rabaa inaynu ka baxno fikrad aan ku noolaan jirnay oo ah haweeney la furay waxaa loo furay qabtaa ama iyadaa la tuhmaya. Maanta haweeney marka la fura iyadoo unbaa la tuhmaya, gardarro iyo garba wax walbaba iyada unbaa la saaray, wax ay tahayba iyada unba ah. Haweeney la furan markaasa waxaa la yidhi fadhi ooma yaal. Waxaa la yidhi nin wax furayna ficilkiisa hore iyo hawlihiisa hore, iskaabalnimada iyo hawlihiisa ku laabay. Siday doonaan baa haw falaqeeyeene. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida Ilaahay leeyahay iyo sida anagu aan leenahay inay kala duwan tahay.
Anagoo Ramadaan ku jirna, waqtigii ugu dambeeya ku jirna, fadligaa leh ayaan dadka caynaa, dadka wax ka sheegnaa, dadka tuhunnaa, dadka been abuurnaa, dadka dilnaa, nafsiyan u dilnaa, naf ahaan u dilnaa, wax kasta samaynaa, magacaan doonna aan ku dilnaa. Diin ha noqoto, ha noqoto qabyaalad, ha noqoto deegaan, ha noqoto siyaasad, ha noqoto ideolojiyad kale iyo balaayo kale, waxaasoo dhan baa hadda jira maanta. Muslim baana midaa waxaa laga yaabaa isagoo sooman walaalkiisoo muslima inuu caayayo oo wax ka sheegayo. Soomkaadu adaan su-aal ku weydiinayaya, muxuu macnaha ugu fadhiya uu sheegaya? Ilaahay kuma fasixin dadka, xataa dadka ugu dembiga badan, inaad been abuurtid oo xumaan ka sheegtid. Marka qoyska Soomaaliyeed labadoo dhinacna waa dhegaystay, dadkii ka faalloonayay nooc kasta ahaan waa dhegaystay. Fikrad baad iga soo baxday, fikradda Ilaahay ka warramayaan rabaa inaan idin gaarsiiyo, maadaama khaflad oga sugan tihiin, in badan oo annaga kamid a khaflad oga sugan yihiin. Ilaahay wuxuu ka yiri qoys gaar ahaan kala tegay ayaan rabaa inaan idiin sheego Ilaahay siduu ka yiri. Waa naqaanaa aayadahaas, laakiin dhug iyo maskax si fiican u weelaysoo fahanta malihin. Maxaa yeelay haddii diinta tan iyo kitaabkan aanu si fiican u fahanno, wuu nagu duxi lahaa. Caydaan dayn lahayn, oo dilkaan dayn lahayn, oo baaba-aan dayn lahayn, oo qabyaaladaan dayn lahayn, oo qurunkaan dayn lahayn, oo fasaadkaan dayn lahayn, oo balaayo dhan baan dayn lahayn hadduuna saamayn lahaa. Kitaabkaan arkayno iyo diintaan arkayno waa diintii Nebi Maxamed uu ku noolaa, sharafta Ilaahay ugu yeelay sala Allahu caleyhi wasalam, saxaabadiisii dadka hore ee wanaagsanaa ay ku horumareen, muslimiintuna ay meel kasta ku gaareen xadaarad iyo horumar iyo nabadgelyana ay gaarsiiyeen. Waa islaamkii, mid la bedelay ma jiro, waa isla isaga, waa qur-aankii qur-aanku, laakiin dadka kala duwan. Dadkaasna daacadnimay u fahmeen oo qalbigoodu nadiif buu ahaa. Dadkaana xaalkoodu allow sahal weye qarniga kale. Sida Ilaahay ka yidhi reer isfuray waa maxay? Ilaahay wuxuu la hadlay dadka bulshada ah ee markay maqnaan reer kala tegay say u dhaqmi lahaayeen iyo waxay aamini lahaayeen. Wuxuu Ilaahay kaloo sheegay labada isfuray xaqa ay isku sii leeyihiin, walow haba kala tageen, xitaa haddaysa carruur isku dhalin. Lamama baahna Soomaalidu siday aaminsanaadaan marka ay haweeney nin uu furo, Ilaaha iga furay, ciisaan ii gowraca, alla bari, alalalala, kiiba Alla iga furay. Ma jirto, Ilaahay taasi ma oran. Ninkuna sidoo kale tii Alla iga kaxeeyey inkaar qabtada, Ilaahay ma oran, taasna ma jirto. Taa ay sheegayaan ayadaa saa samaysay ama asagaa sidaa sameeyena, Ilaahay ma oran. Fadeexadda noocaas ee adinka idinku kooban tahay, subxaan Allah. Rabbi wuxuu leeyahay labada isfura isagoo ka hadlaya, markaad kala tagtaan, duruuf kastood ku kala tagtaanba, walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii iyo wanaaggii idin dhex yaalay, idinsoo dhex maray, hayloobinina, xitaa haddaynan weligii aqal gelinba ka suqa ismehersateenba. Kelmadda Ilaahay qiimaha ay leedahay darteed aa Ilaahay saa u leeyahay: walaa tansawu alfadla baynakum. War fadligii iyo wanaaggii idin dhexeeyey, idin dhex maray, ee haweeneydaana kan uu nin u noqday, haweeneydana kan ay naag u noqotay ninkan, ama uu isguursada xaaskiisa noqotay, sharaf waayo, ayadaa sharaf bes, magacaasaa sharaf, kaaha iloobinna buu Ilaahay leeyahay. Yacni sharaf baa lagu kala tagaa wey. Soo maalintaad guursanaysid ma qoslayn oo mada faraxayn oo mada dholacataynayn oo soo yani meel lagu dhiga lama la-ayn, haa, cid kastoo isla maada joogin, haa. Sidaasoo kale qofka u qiimaya marka xataa kala tagtaan xuquuq buu leeyahay. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay walilmutallaqaati. Fiiri, wuxuu ka warramaya haween garoobaa la furay. Annagu waa bahdilnay oo waa baabiinay. Meesha Nebi Maxamed uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenkaasi garoobada iyo haweenkaasi masaakiinta qofka danahooda ka shaqeeya, saacideeya, wuxuu la mid yahay kalmujaahidi fii sabiilillaahi, mid jihaad u taagan maalin walba saxa, iyo mid maalin walba sooman, habeen kastana salaad u taagan buu la ajriya. Meeshuu Ilaahay halkaa gaarsiiyey, rasuulkiisa halkaa gaarsiiyey, hoos baan u dhignay. Meesha Abu Taalib uu rasuulka Ilaahay ku ammaanay wey. Abu Taalib waa nebiga adeerkiis oo haddana aan muslim ahayn, ayaa nebiga gabay u tiriyay oo ammaanaya. Markaase wuxuu yidhi: waxaa tahay cismatan lil araamili, dhufays iyo gabasho iyo meelay kusoo dugtaan oo kusoo hirshadaan ayaa tahay Nebi Maxamed oo garoobad sala Allahu calayhi wasalam. Daruuftooda u sheegtaan, danahooda ay ula soo aadaan, mid adduunya iyo mid aakhiraba. Halkaas horta islaamku yaalla iyo ka qiimo badanba oo ka badanba. Hase ahaatee annaga markii haween layla furo, balay samaysa talow, maxay samaysa? Laba isfurta soo maaha, labadoodaas waxbaa haya, mid unbaa khaldan. Ma jirto mid unbaa khaldan, labadooda way saxnaan karaan, laakiin waxa ay ku kala tegayaan waxaa keeni karta inaysan isla jaan qaadi karin qofka. Isagoo qofku wanaagsan oo iyaduna wanaagsan tahay, isaguna wanaagsan yahay, la kala tegi karaa iyadoo wax dhiba uu qof kana xumayn kana xumayn oo aysan jirin dhibaato, la kala tegi karaa. Saxaabada Nebi Maxamed aa isfuray. Nebi Maxamed ninkii khatiibka u ahaa, khatiibka afhayeen, Wafdiyaal markay u imaadaan, ninkii afhayeenka Nebi Maxamed ahaan jiro, aftahanka ahaa, haweeney baa ka sheegatay. Ma warrabay tiri ninka rasuulka Ilaahay. Hadda ninka Ilaahay rasuulkiisa ila Alla agtiisa sharaftaa kale wey. Rabitaanka iyo qofka isagaa iskale. Haweeneyda Bariiro la yiraahdo addoon ahaan jirtay, ninkeeduna addoon ah, markay xorowday ninkeeda addoonnimada ku haray, waxay tiri: "Rasuulka Ilahi, ninkaas iga fur, ma rabo." Cabaas wuxuu yidhi maalintii rasuulka Ilaahay ag joogeen, ayaduna Nebi Maxamed bay gadaal ka wareeganaysaa, asna wuu daba wareeganaya, maradeedu haystaa, "Iisoo noqo, waa ku jecla." Jacaylka siduu qiimaha u leeyahay, asaga waa jecelyahay, ayaduna way nacday. Waa saxaabo, Nebi Maxamed bay ag fadhiyaan, la joogaan, la nool yihiin. Subxaanaka ya Rab. Ayaduna waxay tiri: "Rasuulka Ilahay maba arki karaba." Asaguna wuxuu leeyahay ka daba ooyaya. Rasuulka Ilaahay intuu ka naxay sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi: "Ma iskaga noqotid, ma iska daysid?" Markaasay tiri: "Rasuulka Ilaahay, ma waxyiba, ma Ilaahay baa yiri?" Oo dadkaas Ilaahay iyo diintiisa u ixtiraamayaan, day nuxurka markay yeeshaan waa saas, walaalan wada noqdeen. Ma Allah yiri? Hadduu Alla yiri oo hawsha sidaa tahay, waa go-aan, waa noqon sax. Maya buu yiri, waa uun talo, uun talo waay, waa shafeeco un bas. Maya bay tiri, dan kama lihi hadday saas tahay, hadday aragtidaada ta rasuulka Ilaahay oo ninkaan aad u diirnaxday dhibaatada haysata, anugu dan kama lihi bay tiri, rasuulka Ilahay iga fur. Waa laga furay. Subxaanaka ya Rab. Haweeneydii hore khatiibkiisa kasoo ku yiri: "Rasuulka Ilaahay, beertiisii ma u celinaysaa?" Haah bay tiri, rasuulka Ilaahay, beertiisa iyo ka badan baan ugu darayaa, horta iga reeb. Khulciga ugu horreeya wey islaamka. Subxaanaka ya Rab. Dadku way isnici karaan ayagoo haddana wanaagsan oo ahlu khayra, waayo waxaa laga yaabaa inaysan isla jaan qaadi karin, inaysan isku dhigmin, inaysan isu qalmin xagga fikriyan, xagga dhaqan ahaan, xagga dabeecad ahaan. Qofka isagoo wanaagsan ceeb maa marka in la isfuro. Dadku way isfurayaan ayagoo wanaagsan. Marka niyad wanaagga in lagu kala taga unba fiican. Laakiin annaga haddaynu ragnahay, markaa weynay furno, waa u miisnaa, saasaan ku helay oo saasaan ku helay oo saasay samaysay oo iyada saas, iyaduna sidoo kale waa iga sakii saasuu ahaa. Subxaanaka ya Rabbi. Xataa hadduu xumaa qofku, ama nin ha ahaado ama haweeney ahaada, kala tagteen, khalaas, faylka halkaa uu ku xiray, wanaagiisa iyo xumaantiisa waa la haray, kama sheekeyn karti, leanna fadeexad qayb ka mida wey. Ilaahayna adigu kusii fadeexeen haddaad qof fadeexaysid. Subxaanaka ya Rab. Tan maanta socoto wey. Marka haddii marka Ilaahay leeyahay walaa tansawu alfadla baynakum, haweenkii la furana xataa uu leeyahay Rabbi xaq bay leeyihiin, xataa meeshay ka imaadeen iyo deegaankoodii hadday u noqonayaan, iska daa meherkeedii iyo xuquuqda kale, kuwaas waa waajib horaad ka siinaysaaye, dheeraad bay leeyihiin oo waxay gaari ay kusii raaci lahayd, wixii diyaar hadday noqoto kusii raaci lahayd, wixii ay kusii gaari lahayd deegaanka rabtay iyo meesha ay ka timid marka hore oo sahay ah, iyadoo xuquuqdeeda kalena la siiyey buu Rabbi leeyahay. Annaga laakiin maxay xaqi aynugu lahayd baan diidnay, meher ma siinayna. Haddaan rabno inaan furno, waxaan leenahay meherkaada wata ka tanaasul, cadaadis baan saarayn, xaqaada ka tanaasul. Markaasi ka wada tanaasulin si ay cadaab ay ku jirto ama yacni nolol aysan rabin oga baxdo. Dadku way isfuri karaan, waa kala tegi karaan. Qofku marka labada kala tagaana, mid walba Ilaahay baa goonidiisa u irsaaqaya. Hadduu ninku yiraahdo Ilaahay mid aniga iga fiican ha ku sahlo, anigana Ilaahay mid yani anfacdo aan fahmay hay sahlo, iyaduna sidaa kaloo tirahda gabadh iga fiican laha kuu sahlo, sidaa lagu karto walaalnimada islaamku siduu ku horumaray wey, dadkuna yani ku qiimo lahaayeen. Walidaalika Rabbi wuxuu leeyahay wain yatafaraqaa yuqni Allahu kula min sacati. Labada isqabo Ilaahay ka warramaya, haddii ay kala tagaan oo isfuraan, safaaradaha kala qaataan, dib u kala noqdaan, rusqadii ay siisiyeen ay dib ugala laabtaan, Rabbi wuxuu leeyahay wain yatafaraqa yuqni Allahu kula min sacati. Mid walba Ilaahay baa goonidiisa u deeqaya, Ilaahay baa goonidiisa u raaligelinaya, Ilaahay baa goonidiisa u kabaya, Ilaahay baa goonidiisa u qalbi dhisaya. Mid walba Ilaahay baa wax ka wanaagsan noloshii uu ku jiray siin doona. Laakiin haddii niyaddu wanaagsan tahay, qalbigu saafi yahay, walaalnimo ay jirto, islaamnimo la ixtiraamayo, dhaqan wanaagsan la ixtiraamayo, taasi horta waa mid. Waxaa kaloo keenay ayaa la sheegay kala fogaanshuhuna waa sabab. Yacni dadku in ay meelo kala duwan ku nool yihiin isqaba waxay keenaysaa masaafo, yacni dadku xoogaa in ay isku daalaan. Xataa qofka asagoo qofkii jecel oo waddan ku nool yahay, duruuftuna ay saamix weyday in ay isu imaadaan. Hadda guurka maqsadkiisu waa maxay? Ujeedkiisu waa maxay? Guurka ujeedkiisu waxa weeye in la wada noolaado, xuquuqda la qaybsado, baahida laisku guto, caruur la kala dho, mustaqbal la dhisto. Sanadku waa soconaya, da-du waa soconaysa, cimriga Ilaahay kuguma siin, dhimasha geeri baa meel kugu sugaysa, Ilaahay kuguma simin, waxaa kaa hareen waari maysid baa meesha taal maamahayaheni. Laakiin haddaa gabadhiina ku nooshahay dal kale, wiilkiina ku noolyahay dal kale, duruuftuna aysi saamaxayn inay isku yimaadaan oo midoobaan, intaasoo sanana ay isku xiran yihiin, hadda maqsuudkii guurka meesha ma yaal. Bucdigan iyo fogaanshahan waxay keenaysaa qalayl, angeg.
Walidaalika dumar badan waxay ila soo wadaagayaan, yacni ninkayga halkaas ku nool, anna halkaasaan ku noolahay. Waagi hore waa isjecleen, markaa wada noolaan jirnay, markuusa iga tegin asaga, tusaale kale hadduu dibadda aaday, iyadana meel kale uga tegay, ama iyadu sidaa kas ay samayso, dibadda aaday, asaga meel uga tagtay, waagaan wada noolaan jirnay, qosalka, farxadda, maasha Allah, janna ku jirnay. Laakiin hadda maya, hadda kala sii jeed, dhibaatana haysata. Waxaa keenaya waa maxay? Kala fogaanshahaas wey. Hadday marka inay daaweeyaan rabaan, way midoobayaan. Hadday suurtageli weydo, hadda ha kala danaysteen, ilaa qof walba baahi buu leeyahay. Islaamkan marka laga warramayo, u fiirso, haweenaydu imise ay ninka maarantaa ama ninkeedu ka maqnaan karaa? 4 bilood iyo xoogaa buu islaamku leeyahay haweeneyda sabr. Ila ninka waxay u guursatay inay dhallaan hesho, inay danteeda ku gudato, inay xalaal ku hesho, inay xaaraamta iskaga ilaaliso, inay isku difaacdo, inay hooy halkaa kaga ahaato, inay ogaato inay garab leedahay. Soo ma haweeney inta la qabo meel fog laga jiro, sanado aan la arkin, markay aragto nin iyo xaaskiisa wada socda, dariska carruur wata, dee way murugoonaysaa. Xaqiiqo jirta wey, soo ma? Xaq bay u leedahay haweeneydu xitaa 4 bilood ka badan ninkeedu hadduu ka maqan yahay inay tiraahdo ama imow ama xargaygaysii, xaq bay u leedahay. Intaa ka badan ma dulqaadan kara, xaq bay leedahay. Inay sugtana xaq bay leedahay, waa xaqeedii. Hadday rabto waa ka tanaasuli kartaa, hadday rabtona waa ku xisaabtami kartaa. Marka Cumar oo Ilaahay ka raali noqdo, amiirka ahaa, ayuu xaafadaha soo dhexgalay balse uu ogaada axwaasha dadka, xaaladaha dadka. Wuxuu maqlay marka haweeney guri ka dhex gabyaysa, ka dhex geeraaraysa, ka dhex buraanburaysa oo dhahaysa: haddaysan cabsi alla jiri lahayn, sariirta tan walla waa dhaqdhaqaaqi lahayd, yacni nin baa soo gelin lahaa oo kale wey. Nin baana qaba, ninkeediina ciidan waayo, furimaha hore iyo wuxuu jiraa deegaamo kale. Cumar intuu gabadhiisa u yimaaday Xafsa ayaa wuxuu yiri, xaaskii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu yidhi: haweeney imise ayay nin ka maarmi kartaa? U fiirsa. Markaasay tiri: aabahayow, maxaa meel isweydiiye, waaba xishood ma ahan buy, xishood waa xaq, ii sheeg. Way u sheegtay, intaas bay tiri. Wuxuu Cumar amar ku bixiyey ciidamada furin kastay, deegaan kastay joogaan, ninka inuusan xaaskiisa 4 bilood wax ka badan ka maqnaan karin. 4 bilood kadib waa la soo fasaxaya askariga, xaaskiisa gurigiisa loo soo dira. Yacni waa xuquuq iyo maaragtay wax asaasiyaad iyo baahidii loo guursaday wey ee ka turjumaysa. Haddayse baahidaa imaan, hada guurka macnaha uu ku fadhiya maxay tahay? Guurka marka sideedaba laga warramay, rasuulka Ilahi wuxuu sheegay in jacayl iyo kalsooni uu sii siyaadiyo. Labadii nin ee gabar soo doonay xilliga rasuul, ee midna uu faqiir ahaa, midna uu qani ahaa. Reerkii gabadha marka midka lacagta haysta, qaniga, ayay gabadhooda la rabaan. Xoogaa ay raadinayaan, soo maha? Sidan oo kale. Kan iyaduna waxay jeceshahay midka aan waxba haysan. Rasuulka Ilaahay buu u dacwooday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wax jacayl sameeya oo guur ka weynay ma jiro. Gabadha aragtideeda iyo fikirkeeda u daayay sala Allahu calayhi wasalam. Waa siduu rasuulka Ilahay dumarka xuquuqda u difaacay calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay haween waa badiyey, Ilaahay rag waa badiyey. Ilaahay noloshaada cid kuma xirin, Ilaahay cid kumuu soo diran oo muu dhihin asagaa ku kafaalo qaadaya, ayadaa ku kafaalo qaadaysa, ayada mooyaane cid kale kuma qancin karto, asaga mooyaane cid kale kuma qancin karto. Ilahay kuma dhihin tabaaraka wa tacaala. Waa la isguursadaa, waa la kala taga. Nebigaa furay, sidaa uga tegay, nebigaa furay, soo ceshaday, caadi, wax dhib lama ahan. Marka intaad isdejisaan, hadday kala tageen, mid walba Ilaahay khayr goonidiisa ha ka siiyo. Hadday wada joogaanna, Ilaahay ha isku qaboojiyo, Ilaahay ha sisii jeclaysiiyo. Laakiin inaad tidhaahdaan Nimco oo soo bandhigtay jacaylkeeda cusub, ciwaano nooga dhigtaan ama barnaamij nooga samaysaan, intaad sawira soo saartaan, iyo inaad tidhaahdaan hebel oo Faysal oo soo saaray xaaskiisa gabadhiisa cusub, subxaanaka ya rabbi, oo ku tuhmay xaaskiisa. Labada markay isqabaanna, dadkuna waa inay isdhexgeliyaan, hadallada ay isdhahayaanna ay ka dhowrsadaan. Hadallada qaar ima cajibin, yani ka soo yaraya dadka qaar, subxaanaka ya rabbi, wax fiican ma. Marka adabka iyo akhlaaqda waa inaan ilaalinaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: fadligii idinka dhexeeyey ha iloobinina. Fadliga idinka dhexeeyey waa maxay? Walow meher baa ahaadee, xarigga aad isku xirteen qiimuu leeyahay, tixgeliya. War waa la guursadaaye, waa la furaa, meeshu ma taal. Isagoo furniinku yahay dab daawa u dambayso, meesha ugu dambaysa uu yahay, hadduu qofku noloshan hadduusan rabin, walow saxaabiba ha ahaadee, waa inuu ka tagaa. Soomaalidana mashquulka iyo waxaa baabi'iyey falanqaynta arrimo aan faa'iido uga soo laabanayn. Sax weeye, waa dad caana oo dadka ka qosliya, dadka yacni bulshada dad badan ay yaqaanaan, yacni dhibka soo gaaray way ka xumaanayaan, waxay rabaan inay wax ka ogaadaan. Waa laga hadli karaa, anugu ma dhahayo ma ka hadli kartaan, ma dhahayo maxaad uga hadlaysaan, ma dhahayo.
Dadku waa daycaan yihiin, ayagu bulshada isu soo bandhigeen marka hore oo bulshada isbareen oo barnaamijku isku bareen. Hadda markaa ay dadka isbarayeen waxaa weeye dhibkayga iyo dheeftayda ila socda, ila socda. Dadku marka way la soconayaan, way raadinayaan barnaamij. Waxaa looga hadlay ma dhahayo, laakiin qaabka looga hadlay qaab usluubaysan oo sharciyeysan oo wanaagsan ha ahaado. Gabadhan ayaan la tuumin, ninkan ayaan la tuumin, ama yacni xumaan ayaanan laga sheegin. Ayagoo isku faraxsan, ayagoo kala wanaagsan oo kala muraadsaday oo kala danaystay, haddee Ilaahay mid walba goonidiisa ha ka irsaaqo, dadkooday og yihiin, ehelkooday og yihiin, asxaabta. Wabilaahi towfiiq. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kusoo koobo haweeney kasta iyo nin kasta oo isqabo meel kala duwan ku nool, fadlan isku daya daruuf kastoo jirtaba in aad isku imaataan oo isku meel degtaan. Taasi waa idin saacideynaysaa biidn illah. Waxaan kaloo kusii darayaa gabar kasta oo riwaayad jirta oo caana ama fanaanadba kasoo qaad oo la qabo in ay ogaato inay xuduud leedahay. Xaydaab ma ahan yacni qofkaa rabtid inaad wax la jishid, ma ahan ninkaadu wuxuusan rabin in aad samaysid ama nin kaloo ajanabiga wax la jishid, iyaduna yani diiniyanba xataa iyo dhaqan ahaanba uma fiicnaba. Yacni riwaayadaha qaar ima cajabin xaqiiqatan iyo waxyaalaha lagu jirayo. Sababto waxa weeye qofkan waa qof la qabo, qofkan qof wax qabo waa inuu ixtiraam. Ninka markuu haweeney leeyahay uu riwaayad jirayo, haween kale wax la jiray, waa inuu qaanuun iyo edeb leeyahay. Xuduud baad leedahay mar haddaad guursatay. Firiigii waagii hore ahaan jirtay matid. Markaad yacni wax qabtid ama lagu qabo, waxaa ilaalinaysaa qof kale shucuurtiis, ixsaaskiisii, hinaasihiisii, xaqiisii inaa ilaalisaa raba. Jaantaa furan inaad noqotid maahan. Marka dadkaana inay is ilaaliyaan hadday isqabaanba ama la qababa oo is ilaaliyaan oo xuduud yeeshaan oo aysan daftaf badan samayn oo meel kasta aysan ka tillaabsan oo meel kasta aysan gelin, waa waxa ila fiican, waa waxa yacni ixtiraamka guurka iyo qiimihiisu leeyahay. Dadkan xarig baa isku haya, xarigaas waa inaysan jarin ama aysan duugeyn ama aysan jilcin oo aysan ka soo qaadin waxaan jirin. Subxaanaka ya rabbi. Marka aad guursatid iyo markaadan waxba qabin ama aan lagu qabin isku mid matid, isku xisaab matid, isku fikir matid. Waxaad u baahan tahay iyo waxaad rabtid ayaa ka joogsanaysaa marka qaarkood, adoo qofka nolosha kula wadaagaya ixtiraamaya. Ixtiraamkiibaa marka meesha maqan. Jaantaa furan, jaantaa furan, maxaa iga galay? Taasna waa waxa qoysas badan ay ku baaba'een. Taladaas ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Ilaahay ayadana xafido, walaalahaasna ayagana Allaha xafido. Ilaahayna mid walba goonidiisa ha u irsaaqo, ha u barakeeyo nolol midda ay rajaynayaanna Allaha siiyo. Haddii ay kala tageen, hadday wada joogaanna Allaha isku sii barakeeyo. Qoys walbana Allaha barakeeyo. Qoysas kala tegay aad baan u dhibsadaa, waa wax la dhibsada way tahay. Kuwa dhismaysaanu jeclay ayaan u necbahay kuwa dumaya. Sidaasay tahayna haddana daruufta iyo qof walba xaajadiisa asaga ay gaar u tahay. Mid walbana Ilaahay niyadiisa wanaagsan ku irsaaqo. Meel kastaad ku sugantihiin Rabbiga haydan barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.